Magaalada Burcana waxaa maanta kalfadhigii 18aad ku yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaaladaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu noogu soo diray wariyahaga Sadaam Maxamed Xasan oo alaaba nooga soo warrama magaalada Burco.
Kalafadhigani oo ahaa kalafadhigii 18aad ayaa saaka ka qabsoomay xafiiska dowladda hoose ee degmada Burco. Kalafadhigani oo hogaaminayo maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa waxaa ka soo qayb galay 15 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Kalafadhigani oo qaatay muddo saacad ah markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waa kalfadhiyadii caadiga ahaa ee degmadu ay qaban jirtay ee sanadkiiba wakhti cayiman. Waxyaabaha laysla qaatay oo golaha deegaanku uu saaka u codeeyey oo ay isla qaateen ilaa shan qodob ama lix qodob meelaha haddii la kala bixiyo. Golaha deegaanka degmada Burco waxay ansixiyeen marka hore in xoolaha degmada gudaheeda jooga laba loo kala qaado. Lo'da sideedaba bishaa maanta aynu ku jirno wixii ka dambeeya aan lo magaalada gudaheeda laguba arki karin totally oo dibadda looga saaro. Ciddii amarkaa u hoggaansami weyda waxaa la samaynayaa boon, waxaanay mutaysan doonaan ganax gaadhi doona in neefkaba markaa la qalo oo loo qalo cidda baahan. Qaadka oo dhibaato aad iyo aad u weyn inagu haya, mid nafeed iyo mid maaleed iyo mid damiirba inagu haya, in loo sameeyo meel lagu kontaroolo, xero loo sameeyo oo markaa lababa ay ku baxsato inay meesha ka baxaan, cashuurtii laga qaadayey halkaa lagaga qaado. Midda labaadna jaamka iyo qayladan magaalada uu dhex marinayo taasina meesha ay ka baxdo. Xildhibaanada bilicda magaalada ku qoran ama ka shaqeeya waxaa la isla qaatay iyo goluhuba iyo maamulkuba in bilicdii magaalada dib looga shaqeeyo, weliba waddooyinka downtownka ama centerka magaalada ku yaala cambaign lagu qaado, hadday tahay baabuur taalla, hadday tahay dadka kaaroonayaasha iyo waxaa ku ganacsada, hadday tahay maaragtay howlo goobo qaadka lagu iibiyo, intaana dib loo eego oo guddida bilicda degmada Burco ay shaqadeedii dardargeliso, oo iyadoo laga dhimbiil qaadinay jaamka magaalada ka jira in la raro istaamada ay ka mid yihiin istaanka bariga Somaliland ilaa Puntland looga baxo, oo ah halkaa kafadihii Maxamed Timir, istaankaas oo istaanka Caynabana ku jiro ama istaanka Qorlugudna ku jiro, intaa Cali Barre ilaa iyo kafadaha inta u dhaxaysa istaamada halkaa laga sameeyeyna laga raro, loo raro Khayriyadda iyo taallada Sheekh Bashiir dhexdooda loo raro, si jaamka downtownku uu u yaraado. Cidda fulinaysa waa guddida bilicda degmada Burco oo mustambeedkooduna uu yahay guddida fulinta ee dowladda hoose. Waxaa la mamnuucay oo aan jiri doonin baabuurta waaweyn 20-ka tana, 30-ka tana, 15-ka tana ee hadhka galay magaalada gudaheeda jaamka ku haysa wax ku rogaysa, hadday muus sido, hadday cambe sido, hadday bagaash sido, hadday raashin sido, 6da subaxnimo wixii ka dambeeya laguma arki karo. Nin waliba waynu bakhaarkiisa ku rogtaa habeenkii goor habeeni gaadhiga lagu qabto maalintii isagoo magaalada dhex taagan, candhameyd ha ahaado, sideed boolle ha ahaado, kuwa kale la midkii sida Mercedeska iyo Niisaanada ha ahaado, kuwan Jiniiska waaweyn ha ahaado, ee lagu qabto isagoo magaalada dhex taaganna waxau isaguna la kulmi doonaa ganaax buu la kulmi doonaa iyo xadhig. Slaughter houseka ama meesha la yidhaahdo gowraca, goobta gowraca oo cusub oo in dhoweyd muddo sanawaada dhibi ka taagnayd, hadday tahay golaha.
Hadday tahay shirkadda, hadday tahay hiliblayaasha, waa xero dhiigta cusub ee Burco iyo sidii loogu guuri lahaa oo ay ugu guuri lahayn dadweynaha ka shaqaysta hilibka. Dadkaas halkan imika iyaguna nagaga baxeen. Goluhu wuxuu go'aan ku gaadhay in 10 casho oo ka bilaabmaysa maalintii hore la iclaamiyey ee ahayd in xerodhiigta cusub hiliblayaashu lagu xarayn doono 10-ka bishan sagaalaad, 10-kaa 10 casho oo laga bilaabo oo ku eg 20-ka bisha sagaalaad, 13-ka casho la sameeyo xeer saddex daraf ka kooban.
Runtii kalfadhigaas timeka iyo wakhtiga dheer leh, haddana maanta waxaa runtii halkan laga ansixiyo, golahu ka ansixiyey qodobo runtii waxtar u leh degmada Tanburco.
Go'aamadaa ka soo baxay golaha deegaanka ee maanta, maadaamaanay golihii degmada loo doortay ee ku shuqul ahaa siyaasadda degmada iyo guud ahaanba degmada, wixii awaamiir ama go'aamaa, waa ogtiino maanta oo dhan 6 saacood ka badan baan fadhina. Go'aamadaanu soo saarnay laga bilaabo maanta waa dhaqangal. Waxaan ka codsaynaa hay-adaha nala shaqeeya ee dawliga ee fulinta, ama annaga naga tirsan ama dowladda xaadir, inay fuliyaan, oo ciddii fulin weyda ee lagu arko go'aamada qodobada uu maayarku idiin sheegay inaad tallaabo ka qaadaan.
Waa Sidaam Maxamed Xasan, Kalsan TV, Burco.